Maxamed Aw Cabdi, wakiilka gaarka xisbi xaakimka talada haya Kulmiye u qaabilsan komishanka doorashooyinka, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa si adag ugu eedeeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani in xilligan ay sameeyeen sharci jebin kasoo horjeeda xeerar kala duwan oo ay la socdeen komishanka iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda, isagoona si adag fariin ugu diray xubnaha komishanka doorashooyinka in tallaabo cad ay ka qaadaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani.
Wada ognahay Sebtembar 30-keedii 2017 xisbiyada siyaasadda ee qaranka iyo komishinka doorashooyinka qaranku waxay kala saxeexdeen xeerka habdhaqanka siyaasadda iyo doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye isagoo ixtiraamaya go'aankaa iyo xeerka la kala saxeexday, waxa uu baajiyey dhammaan safaradii uu ugu bixi lahaa gobollada bari. Nasiib daro, xisbiga Waddani waxa uu isla maalintii saxeexa xeerka gobollada bari, isla maalintii xeerka habdhaqanka doorashooyinka madaxtooyada safar ka bilaabay safar olole ugu baxay magaalada Balligubadle iyo gobolka Hawd. Sidoo kale xisbiga Waddani wuxuu ku kacay in gaadiid xisbiga Kulmiye lagu dhejiyo calaamado calaamadaha u gaarka xisbiga Kulmiye. Halkaa baabuur xisbiga Wadani muu tegin, Hawdna umuu bixin. Dabadeedna calaamadihii Kulmiye inta la qaaday ee gaarka u ahaa ayaa si waa ugu qaldada dadkoo la yidhaahdo Kulmiyaasna meeshaa maraya lagu dhejiyey calaamadihii Kulmiye baabuur aan iyo xisbiga oon cidina kaga matalayn. Taasina waa dembi laga galay Kulmiye. In amnigii xafiisyada, waxaa laba, in amnigii xafiisyada Kulmiye ee magaalada Balligubadle khatar la geliyey. Saddex, in calaamadihii iyo birihii calanka xisbiga Kulmiye laga jarjaray xafiisyadii xisbigooda. Dhacdooyinkaasi waxay ka dhaceen magaalada Balligubadle. Xisbiga Kulmiye waxa uu arkaa inuu jabay xeerkii habdhaqanku doorashooyinka madaxtooyada. Komishinka qaranka waxaanu uga fadhinaa inay go'aan adag, go'aan cad xisbi ahaan naga soo siiyaan xeerjabinta uu ku kacay xisbiga Waddani ka hor intii aan xisbiyada kale, ka hor intaan xisbigu tallaabo ka qaadin.
Waxuu sidoo kale Maxamed Aw Cabdi mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ku eedeeyey in xilligan si cad uga soo horjeesteen in ardayda jaamacadda Gabiley lagu daro ardayda ka qaybgalaysa ka shaqaynta goobaha doorashada.
Toddoba jaamacadood weeye shaqaalahaas laga qaadanayo wada Somalilander. Shalay iyo toddobaadkanba nimanka Waddani waxay xuseen gobolka Gabiley jaamacadda ku taalla Timacadde daadifeeyaan oo yidhi annagu jaamacad uma aragno qaranku leeyahay, jaamacad beelaysan baanu aragnaa. Arrinkaasina waa arrin ka soo baxay Waddani. Waddani waxaanu leenahay qaranku waa isku wada mid, jaamacadduna waa jaamacad qaran leeyahay, waa jaamacad la ictiraafsan yahay, waa halkay codka ka doonayaan. Reer Gabiley waxaan u sheegaynaa gobolka u dhashay. Waxaan dhegeysanaya maalin dhow khudbadii kolkii uu tegey kambeynka laga waday Cabdiraxmaan guddoomiyuhu. Kolle annaga ixtiraam badan baa dadka naga dhexeeyo in ma aflagaadeeyo. Wuxuu yidhi markaan ku guulaysto doorashada, haddii alla yidhaahda, madaxtooyada, gobolkaa Gabiley la saxsacay ee muddada faraha badan le la hortaagnaa gobol baan ictiraafayaa buu yidhi. Waxaan u sheegaynaa reer Gabiley iyo deegaanka, ninka maanta jaamacaddii Gabiley ee Timacadda ku magacawnaa, ninkii magaca weynaa la jaamacad uma ictiraafsanin Waddani aysaa leeyihiin, shaqaalahana ka mid noqon maayaan komishinka. Annagu Gabiley wuxuu soo wada garan mayno.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.